Guddoomiye, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey hawshan oo maaragtay runtii wakti badan, juhdi badan geliyey. Waa u mahad celinayaa. Dee bini aadanaa leeyahay oo cid kaamila ma jirto. Sababta meeshaan loo soo dhex dhigayna waxay ahayd in wixii la saxayo la saxo. Guddiga qodobada, qodobka toddobaad hadda waxaan rabaa sixidda Soomaaliga in aada loogu noqdo oo mar kale aada loo fiiriyo ayaan usoo jeedinayaa guddoomiyaha guddiga. Qodobka sagaalaad, awoodda guddiga ayaa laga hadlay. Awoodda guddiga qaabka ay ku imaan lahaayeen, wuxuu leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa qaab isku mid ah. Anigu waxaan qabaa sharciyaddii ama bolisigii lagu wadi lahaa hay-addan maadaama aynan diyaarsanayn, waxaan qabaa aniga guddiga inuu guddi fuul ah isdoorto, maxaa la yidhahdaa, shuruucdiisa iyo xeerhoosaadiyadiisa leh, hay-ad madax bannaanna uu noqdo. Waxaan xoojinayaa hay-addan inay noqoto hay-ad madax bannaan, maadaama ayagana ay isxukumaan, maadaama baahidooda gaarka ah cidaan ayaga ahayn ayna dareemi karin. Baahidooda ayagaa og. Hooyada ilmaheeda cid uga ogaalsan ma jirto. Curyaamiinta iyaga unbaa is og, ayagaa is dareemi karo. Waxaan qabaa haddii qof professional ah ay u baahdaan, ayaga guddigay leeyihiin, guddigoodaa ka fadhiisanaya, xeerhoosaadkooda ha ku dhaqaano oo ayaga dhexdooda ha iska doortaano, ha isla ogolaadaano in qofkii ku habboon inay dibadda ka keensadaan oo lixdiisa lixaad qabo inay ku soo daraan tiimka, iyagay ka go'daa sidaan qabo, cidna yaana dusha uga keeni. Matalaadda dumarka waan qabaa, waan taageersanahay. Dumarka yaanan khalad laga fahmin, waxyaabo badanoo ayaga dareenkooda ah sida bini aadamka kale iyagana iyaga unbaa isdareemi karo. Gabadha waxay rabtaa adiga ma weydin kartid, nin weynaad tahay, xaalkeeda hoose ma ogaan kartid, mana weydin kartid. Marka gabdhaha ayagaa wax isweydin karo, ayagaa isdareemi karo. Marka matalaadooda waa khasab inay meesha ku jirto. Numberka laakiin anu ma xadidayo, sharcigooda ayagaa samaysan doona insha Allah. Ugu dambayn, qodobka 13aad, qodobka 13aad, hantida maguurtada ah oo laga hadlay, waxaan ku raacsanahay arrintii xildhibaan Faarax Cabdiqaadir uu hore u jeediyey ee ahayd hay-addan culays intaa la eg ma qaadi karto, hanti ma guurto iyo howlo badan. Maadaama hay-addii aasaas tahay, ha lagu ekeeyo baahidooda khaaska ah oo ay ka bilaabato degaankooda, looga bilaabayo baahidooda khaaska ah degaankooda laga bilaabayo xafiisyadooda, intaa ha loogu ekeeyo. Markii aan sii xoogeysanana insha Allahu sharciyadan review dambaa lagu samayn doonaa. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo hay-addan in madax bannaan la madax banneeyo. Kelmadaasaan xoojinaya, guddoomiye. Sababtana waxa weeye, dowlad kasta ee timaado, wasiirada la dhisayo sidii la doonaa loo dhisaa, wax fixed ah dalkan jira male. 4.5 aa nawaalay, qabiil hebel intii lagu adjust garaynhayo waxaan rabna ma samaysan karno. Marka waxaan aad u soo jeedinayaa in hay-addan la madax banneeyo, bolicigii iyo sharciyadii kaleetana wasaaraddii markaas suitable ku ah ee loo garto la hoosgeeyo. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Cumar.